Magaalada Hargeysa waxaa lagu soo gebagabeeyey tartan dhinaca kubadda oo u dhexeeyey macalimiinta wax ka dhiga dugsiyada hoos yimaada dalada Alhuda, waxaana intuu tartankani socday kasoo qayb galay mas-uuliyiinta wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha Somaliland oo horkacayo wasiirka wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha Somaliland iyo sidoo kale mas-uuliyiinta sarsare ee hay-adda Alhuda, maamulayaasha dugsiyada kala duwan ee tartankani ka qayb galaya oo iyaguna qayb ka ahaa daawashada ciyaartan iyo sidoo kale dad kale oo iyaguna daawanayay intay ciyaartani socotay ayaa kasoo qayb galay tartankani loo qabtay macalimiinta dugsiyada kala duwan ee dalada ay maamusho hay-adda Alhuda. Tartankani ayaa waxaa looga gol lahaa in macalimiinta dugsiyada hoos yimaada dalada Alhuda oo ka koobna 16 iskuul ay dhexdoodu sameeyeen isdhexgal dhinaca macalimiinta iyo sidoo kale jimicsi dhinaca kubadda oo loo qabtay macalimiinta kala duwan ee wax ka dhiga dugsiyadaasi hoos yimaada dalada Alhuda. Tartankani intii uu socday waxaa ugu dambeyntii isugu soo hadhay dugsiyada Alhuda Primary iyo sidoo kale Alhuda Secondary School, waxaanay guusha ku raacday dugsiga Alhuda Secondary School. Waxaana halkaasi hadallo kala duwan ka jeediyey mas-uuliyiintii kasoo qaybgalay oo ugu horreeyey madaxa waxbarashada ee hay-adda Alhuda Sheekh Ciise Yuusuf Maxamuud, madaxa fulinta ee hay-adda Alhuda Cabdinaasir Iid Maxamed.
Waxaa ka socda laba wareeg. Wareeg iminkaanu gebagabaynay oo u dhexeeyey macallimiinta dugsiyada dalladda Alhuda, oo maanta labadii dugsiya ugu dambeeyey, Alhuda Secondary iyo Alhuda One oo primarygii ah, oo ah halkii Alhudaba ka asaasantay, ayaynu maanta kusoo gebagabeynayna halkan. Waxaa ka qayb galay 16 ka mida dugsiyada dalladda Alhuda. Runtii aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa dhammaantood intii tartantay iyo labada group ee halkan soo gaadhay. Ee fawaa'idda runtii la taaban karo ee aanu dugsi, yani waxa weye ciyaarahan ee aanu doonayna ardaydu ama macallimiintu inay ka faa'iidaan, waxaa ka mid ah jidhkoodu inuu dhismo. Waxaa saasoo kale ka mid ah yacni isdhexgal iyo isbarasho. Runtii aad iyo aad bay uga faa'iideen. 500 oo macallimiin ah oo ku kala baahsan dugsiyada dalladda Alhuda ayaa halkan isugu yimi oo isku bartay. Waxa weeye aan is ogeyn markii hore ayaa halkan iska helay. Waxaan leenahay barnaamijkaas wasaaradda ciyaaraha iyo dhallinyarada waan uga mahad celinaynaa runtii wasiirka oo aan markii koobaad ahayn halkan inuu noogu yimaado iyo wasiirada kaleba yacni barnaamijta socda inta.
Dhinaca wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland iyo mas-uuliyiintii kasoo qaybgalay halkaasi hadallada ka jeediyeyna waxaa ka mid ahaa agaasimaha awaaxda ciyaaraha ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland Maxamed Nuux Jibriil, gudoomiye ku-xigeenka hay-adda shaqaalaha dowladda Cabdikariin Maxamed Xaaji, wasiirka wasaaradda maalgashiga iyo wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland Boos Mire Maxamed ayaa iyaguna halkaasi hadallo kala duwan oo ay kula dardaarmayaan tartamada noocan oo kale iyo sidoo kale hay-adda Alhuda waxa ay kula dardaarmeen sida ay markasta uga heegan tahay koruqaadista dhinaca kubadda iyo sidoo kale kubadaha noocan oo kale ay u qabtaan qeybaha kala duwan ee ay ka kooban tahay hay-adda Alhuda.
Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaanu ka soo qayb galno tartankan ay macallimiintu ku tartamayeen kubadda cagta. Kolley hadalka badin maayee, waxaan ku dhiirinaynaa uun inay qaybaha kala duwan ee ciyaaraha ee wasaaradda hoos yimaada in dalladu ay qaybaheeda kale, hadday foolidii tahay, hadday orodka iyo hadday kubadda cagta tahayna, bal inaa kuwaana abaabushaan iyo baasketka iyo meelihii lagu ciyaari lahaa, insha Allahu bismillahi kariim.
Dowladdu waxay dhiirigelinaysaa ciyaaraha. Waxaa ka mid a sidaan filayo da garoonkan oo kale marka la dhisayo, haddii qolada garoonka dhisaysa alaab la soo degaysa garoonkan saameyn, dee wasiirka ciyaaruhu waxaa laga yaabaa mas-uuliyaddiisa koowaad inay tahay si uu ciyaaraha u dhiirigeliya inuu cashuur dhaaf u sameeyo. Si sharaf le baan u daawanaynay. Wasiir, waad ku mahadsantahay shaqada aad ciyaaraha ka qabatay adiga tiimkaagu. Taariikhdaana idin qori doonta insha Allahu tacaala.
Waxaan maanta idiin sheegayaa Alhuda oo hal gurya oo afar qolo ah oo macallimiintu tirsan yihiin baan anu arday ka ahaa. Horta arday Alhudaa baan ahaan jiray. Maanta saa ogaada, Cabdinaasir macalinkaygii buu ahaa, Ilaahay u naxariistee. Maxamed Cumar baa maamulo noo ahaan jiray. Maanta marka dee waxaasoo iskuula ah, propertieska intaa leeg, garoomada, dee waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Farxad weyn bay noo tayd runtii inaynu horumarayno oo dalkeennu aada u horumarayo. Dee iminkana Alhuda inay jaamacada soo wado ayaanu maqlaynaa. Ilaahay taana hana gaarsiiyo.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaya, waxba sii kala sheegsheegi maayo, maamulka Alhuda oo aad iyo aad iyo aad u maqlay baaqayagii iyo siyaasaddii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland aanu annagu ku shaqeyna. Waxa weeye in la dhiirigeliyo dhallinyarada iyo ciyaaraha meel walba ay joogaan. Ilaa la ciddii ka jawaabta ee sidan Alhuda oo kale Oo sanad walba qabata oo ardadooda u qabata. Aad iyo aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa. Iskuullada kalena inay ku daydaan baanu doonaynaa. Waagii hore waxaa jiri jiray taa gobolladuna way jiri jirtay, inter scholastic championshipna wuu jiri jiray oo marka dambe iskuulladoo dhan laysku keeno oo ay iyana qabsoomaan. Aad waxaan ugu mahadnaqayaa qolada Alhuda. Waa howlo badan ay qabteenna maanta waan soo daawaday. Ilaahay waxaan leeyahay jasaakum Allahu khayr. Waxaa qabateen halkanaynu joognaa waa halkii agoomaha ee Huda, halkaas waa inamadii, halkaasuna waa halkii hablaha. Aad iyo aad bay u shaqeeyeen, waddankana wax badan bay soo tareen. Aad baan idin wada salaamayaa. Ciyaartooygana waxaan leeyahay weligeed baa la kala badin jiray, laakiin labadeenu waa guulaysateen mar hadday halkan soo gaadheen.
Axmed Khaalid Farax, telefishinka Eryal, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.